Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo oo ka dhacaya gobolka Sool iyo khasaare ka dhashay dagaalkaasi. Shir maalintii labaad ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha shacabka oo shirkaasi ka qayb galaya. Maamulka Hirshabelle oo waxba kama jiraan ku tilmaamay in beelo gaar ah hubka dhigis lagu sameynayo. Xaalado bani aadamnimo oo ka jira deegaano ka tirsan Hirshabelle kadib markii ay sii xoogeysteen fatahaadaha iyo daadadka roobka. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo ka hadlay tallaabadii dowladda Soomaaliya ay ku mamnuucday adeega 1xBet ee khamaarka. Fatahaadda webiga Jubba uu ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo sii xoogeysatay iyo xaalado adag oo laga soo sheegayo halkaasi. Akhbaaraadka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan heshiis xabajoojin ah iyo maxaabiis isdhaafsi ah oo ay wada gaareen Yuhuudda iyo Xamaas, iyo wararkii ugu dambeeyey marinka Gaza. Intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Lisawd Xasan ah ayaa halkan ka soo jeedinaya. Aynu ku horeynay daawadayaal, dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa ka dhacaya gobolka Sool, iyadoo khasaaro uu ka dhashay dagaalkaasi. Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo halkaasi uu ka dhacay. Dagaalka ayaa waxaa la sheegayaa in uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. SSC Khaatumo ayaa ku eedeysay ciidamada Somaliland in ay soo weerareen fariisimaha ciidankooda, sidaasina dagaalku uu ku bilowday. Mas-uul ka tirsan xafiiska warfaafinta SSC Khaatumo ayaa dagaalka ka hadlay, isagoo eedeyn u jeediyey ciidanka Somaliland.
Saaka oo Arbaca 22-ka Nofembar, ciidamada Muuse Bixi oo fulinaya baaqii colaadeed ee u jeediyey guddoomiyaha guurtida Somaliland waxay weerar fulaynimaha ku soo qaadeen degmada Yeyle iyo goobihii ay ku sugnaayeen wafdiga nabadayntu. Weerarkii ka dhashay duulaankaas ayaa ilaa hadda soconaya. Ciidamada xaqudirirka ee difaaca SSC Khaatumo ayaa si geesinimo leh uga hortegey weerarkaas fulaynimada, islamarkaana ku guulaystay inay dib ugu celiyaan goobihii ay ka soo duuleen. Ciidamada difaaca SSC Khaatumo ayaa gacanta ku dhigay maxaabiis iyo gaadiid dagaal, kuwaas oo aanu saxaafadda u soo bandhigi doono saacadaha soo socda. Haddaba waxaanu ugu baaqaynaa shacabweynaha iyo ciidamada SSC Khaatumo inay u diyaargaroobaan difaaca deegaanka, iyaga oo aan cidna wax duulaana ku ahayn. Maamulka SSC Khaatumo wuxuu ogeysiinayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed ee beesha caalamka inay diyaar u yihiin nabad kula noolaanshaha deriskooda, islamarkaana ay u hoggaansamayaan xeerarka caalamiga iyo go'aamada golaha ammaanka. Balse maamulka Muuse Biixi ay ka go'an tahay inay dhacaan colaado iyo dagaallo daba dheeraada oo deegaanka ka dhaca.
Dhinaca kalena, wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Cali Mareexaan, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii maanta ka dhacay gobolka Sool.
Dee saaka dagaal baa laynagu soo qaaday eriyada Buurdharkayn iyo dagaal baa lagu soo qaaday. Dagaalkaas been baa la dudubiyaa oo had iyo jeer inagoo layna weeraray baa la yidhahdaa waa la soo weeraro. Dad badan bay qaylada ugu dhashay, laakiin saaka waa layna soo weeraray. Weerarkaa waxaa bixiyey guddida garaadada Laascaanood ka tegay, amarkiisa waxaa bixiyey jooga Garoowe. Sababtay u bixiyeenna waxaa weeye buuqa iyo qaylada Garoowe ka taagay inay ku damiyaan bay doonayaan, inay dadkoodii dagaal geliyaan. Waa xaqiiqa, laakiin waxaa la yaab leh haddaad dadkaagii dagaal u geliso in Garoowe nabad hesho oo jaar iyo dad wax wada lahaydeen iyo ummatoona aanad dhaafin. Runtii waxyaabaha taariikhiga ah ee dagaaladan iyo dhibaatooyinka imika ay soo kordhiyeen. Dagaalkaa waxaa amray garaadada Garowaanay ka soo amreen. Subxii baana layna soo weeraray, dagaal badan baana dhacay. Ujeeddada ay weerarkaa usoo qaadeenna waxay ahayd, waa ogtii inay dhexdhexaadin badan laga wado dhibaatooyin Garoowe ka taagan.
In dadka lagu jeediyo oo la yidhaha waa layna soo galay ka kacaya, iyaguna aynu kala dareenno, baa dagaalka laynoogu soo qaado, waxaasoo dhibaataa loo geystay. Laakiin arrintaa layaabkani waxaa weye taan sheegayayo inay Garowe nabad hesho ayaa dagaal ku gelisay dadkaaga oo waxaad iyo aad nasiib daraa. Waxaana idiin sheegayaa, inagoo midaysan, inagoo meel qura u wada jeedna, waa inaynu isdifaacno oo qarankeena difaacno.
Dagaalkii maanta dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa waxa uu ahaa mid sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana la sheegayaa in in ka badan 10 qofood oo labada dhinac ah ay ku geeriyoodeen dagaalka. Shir maalintii labaad ka socda magaalada Baydhaba, waxaana shirkaasi ku biiray wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waryahayaga Cabdulqaadir Jakarta ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa maalintii labaad ka socda shir u dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo xildhibaanada heer federaal ee laga soo doorto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Shirkaasi oo shalay ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ayaa waxaa looga hadlayaa arrimo dhowr ah oo markaasi ay ka mid yihiin sidii xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ee laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed kaalintooda uga qaadan lahaayeen wejiga labaad ee dagaalka dhanka ururka Al-Shabaab, wax ka qabashada saameynta fatahaadaha iyo arrimaha siyaasadda dowladnimada Soomaaliya, si gaar ah wax ka bedela dastuurka oo hadda ay qorsheynayso Villa Soomaaliya, islamarkaana xusuuduul xoogan ugu jiro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa waxaa si weyn garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ugu soo dhaweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka heer federaal ee halkaasi ku sugan. Waxaana shirkaasi la filayaa in maalinta bereeto oo Khamiis ah halkaasi lagu soo gabagabeeyo. Sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Adan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxaa la filayaa in magaalada Baydhabo uu kaga qayb galo daafurka shirka Alif Mayga, kaasoo maalinta beritaha ka furmaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Arrimaha siyaasadda ayayna si weyn u falanqeynayaan dhinacyada. Waxaa la filaya in sidoo kale kasokow gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe qaybgalka shirka Alifmayga iyo sidoo kale ku-biiritaanka kulanka gaarka ee u dhexeeya madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada labada aqal ee heer federaal ee laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed oo kulan gaar ah la qaadan doonaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo markaasi ka hadli doona arrimo dhowr ah ugu weynyahay wax kabedelka arrimaha dastuurka kumeelgaarka ee dalka iyo sidoo kale qaybgalka dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab oo la filay in dhowaan uu ka bilowdo deegaanada Koonfur Galbeed.
Maamulka Hirshabelle ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in hubka dhigis uu ku sameynayo qaar ka mid a beelaha dega deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, sida ay warkan inoogu faahfaahinayso Xamdi Xasan Axmed.
Wasiirka Wasaaradda Hubka Dhigista iyo Dhaqan Celinta Maleeshiyaadka Maamulka Hirshabelle Cabdixamiid Maxamed Cali ayaa beeniyey wararka la xiriira in maamulka Hirshabelle hubka dhigis oo ku sameynayo beelihii ku dagaalamay deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaan kaloo idiin sheegaynaa warka kuturkuteynta oo magaalada galay oo dadka isku qaadsiinayaan oo ah in famil ka mid ah familada degan Cadale target ay yihiin oo hubka ka dhis laga rabo in lagu sameeyo, wax ka jira maaha walaalayaal, wax ka jirna ma leh. Waxaan warka aad sheegaysiina dhug iyo u yeesha iyo mataqaana fiir dheer iyo vision u yeesha, maanaas ka hadlina. Waxaan mas-uuliyiinta waa joogaan, ciidanka loo soo igmaday hawsheeda wataan. Annagana waxaan nahay kuwa dadka kor ka sargelinaya, kor kala soconay, hawsha gacanta ku dhignay. Marka dadka waa la waayay, nin kasta oo dembi lena dembigiisa ayaa lagu qaadayaa, ninkaan dembi lahaynna xorriyadiisa ku noolaanaya. Marka dadka dad baa ku dhex jira oo fidno wada, dadkaas ayaa laga qabanaya. Mahane ma aha dad qof kasta oo mataqaana deegaankan target inuu yahay. Marka waxaan halkan ka caddeynayaa si iswada jir aan wada shaqaynaynaa, ummaddan amnigan soo celinaynaa.
Hadalka ka soo baxay wasiirka wasaaradda hubka dhigista ayaa ku soo aadaya xili la sheegay in maamulka Hirshabelle uu hubka dhigis ku sameynayo qaar ka mid ah beelihii ku dagaalamay gobolka Shabeellada Dhexe.
Fatahaadda webiga Jubba uu ka geysanayo deegaano ka tirsan gobolka Gedo ayaa sii xoogeysatay, waxaana saacadihii lasoo dhaafay lagu soo waramayaa in qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo saameyn xoogan uu ku yeeshay. Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye oo ka tirsan guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Islamarkaana ah guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda fatahaadda webiga Jubba oo uu ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Gedo iyo saameynta xooggan oo halkaa uu ku yeeshay.
Sidaad ula socotaanba, way go-een buundooyinkii gobolka Gedo, oo runtii tii Baardheere waa go'day, tii Buurdhuubo waa go'day, midda Luuqna rajo ma laha. Intaasba haddee xalay waxaa lanoo soo sheegahayay in webigii uu soo siyaaday oo uu soo kordhay daadkii. Weliba dhinaca hadda webiga meel meel hadduu ka biyo keeno, meel walba waa gaari doonaan biyahaas, wax dhinac iyo la dhihi kara maaha. Marka fatahaaddaas waa soo bilaabatay xalay, eriyadii waa laga qaxay, Malkaariig iyo Odaa iyo Doolow aagiisi iyo kulli horaa looga sii qaxay, haddana walba waa laga sii qaxay, haddana biyahaas waa soo socdaan, Luuq iyo Buurdhuubo iyo Baar Dheere iyo saas unbuu webigu usoo waday. Dhammaan ayadoo dhibka uu saameeyey Soomaaliya, haddana waxaan leenahay gobolka Gedo maanta, sida uu ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradii iyo annagoo xildhibaanadaba aan indhehena kusoo aragnay, waa meesha maanta ugu ildaran yaa la dhihi karaa daadadka ka dhacay Soomaaliya. Runtii waxaan mar labaad ku celinhayaa, hadda ka horna aan idhi, dowladda federaalka oo ra-iisul wasaarihii uu goobta tegey, dowlad goboleedka Jubbaland, hay-adaha caalamiga ah iyo jahliyadaha iyo dadka ganacsatada Soomaaliyeed oo Ilaahay waxsiiyey, arrintaas inay usoo wada istaagaan. Aad iyo aad baan arrintaas ugu celinaynaa, waana ka codsanaynaa. Runtii xaaladda isma qariso, waa xaalad raadkeedu cad yahay oo meesha taagan. Intaas haddaan hore uga sii socdo, runtii arrinta ugu muhiimsan oo rabay inaan haddana ka hadlaa waxay tahay, maanta waxaa dhacay dhib aan runtii laguna talagelin, dadkuna ayba markii islahayn saan bay wax u dhacayaan. Dadka qaar waxyaalihii digniintaha waxay isaga haysteen waxyaalo maaragtay oo iska un hadal u badan, balse waa dhacday. Waxaan u baahannahay marka maanta, waxaan u baahannahay awood midaysan oo aan kuwa lagu wajaho xaaladda adag ee gobolka Gedo ka taagan baan u baahannahay maanta.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay tallaabadii dowladda federaalk Soomaaliya ay ku mamnuucday isticmaalka adeega 1xBet ee khamaarka. Wariyahayaga Xamdi Xasan Axmed oo mikrofoonka Risaala TV la dhex qaaday qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa warbixintan inooga diyaarisay.
Qoraal dowladda Soomaaliya soo saartay ayay ku sheegtay inay gebi ahaanba dalka ka mamnuuceyso aaladda khamaarka ah ee dad badani u yaqaanaan 1xBet, taas oo dadka ku nool magaalada Muqdisho aynu wax ka weydiinay qoraalka ama bayaanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya siday u arkaan.
Dhibaatooyin badan waa iska jiraan. Dadaa jiro oo mishaar soo qaadanaya, isla markii mishaarkooda lacagta dhigaya 1xBet, iyagoo ilmahoodii iyo carruurtoodii ka dayacan yihiin, ay baahan yihiin, fahantay? Dadka qaar dadaa waxaa la dhahayay nin dhan familkiisa biilka sugaaye oo 1xBet soo qaata lacagta biilka, lacag 1xBetka lacagtoo wada dhigay, lacagtina waa laga wada cunay, woona khasaaray, ma fahantay? Dhalinyaro badan marka waxaa idin dhihi lahaa, dhalinyaro, 1xBet qamaar waaye, faa'iido maaha, haliska dhaafo, taasaa idinku diga.
1xBet in horta la xayiro ani aada u jeclaa lahaa fikrad ahaanteeda, waayo dad badan oo mashquuliyey, ardayda ka mid eh, dad badan xoolahooda way ku weeyeen, iskuullada ardayda dhigto, waxbarashada waxaa waaye qof oo kaas isticmaalo horta waxbarashadiisa low leh waa, ma fahantay? Dowladdan waxaa leeyahay in la xiro. Ani waaba jeclaa lahaaybo, waayo dad badan hanti ku waaye, dad badan oo mashquuliyey zaa'id zaa'id, dad xoolahooda ku waaye oo dhalinyaro ani aqaano oo ka mid ah oo xitaa boqolaal doolar gashteen, 200, 100, dhalinyaraa ujeeda oo asxaab nahay oo lacag khasaariyeen. Ani waxaan dhihi lahaa hala xiro, waayo dadka khasaaro ku haya.
1xBetka waxaan u arkaa inuu shar yahay, waxaanu ku qanacsanahay in nagala qabto 1xBetka, maadaama oo nolol maalmeedkeena aan shaqayno oo hore u sii qaadanayo, dadka dhallinyaradana baagamuudada uu sii badinayo, waxaa shaqaysana asiga uu sii qaadanayo. In badanaan dheelay, Waxaan ka faa'iidana male, khasaare le maana, kadibna waaba iska daayaba. Laakiin waxaan ku qanacsanaa anaga in la xiro 1xBet, in la xiraa go'aankeena uu yahay haddii noo aqbalaysa.
Horta dowladda hadalka ay soo saartay waan aad u soo dhaweynaya, sababtoo ah dhalinyaro badanaa jirta oo 1xBet waqti badan kaga lumay, waxbarashadoodii kaga lumay, waqtigooda ku lumay. Dad badan waxaa jira dhalinyaro haddana oo dad badan oo iyakan sidoo kale oo hantidooda ku waayey, dhaqaalahooda ku waayey. Marka dee waa wax aan aalad aan aad u wanaagsan, lacagta ku khasaarayso, waxba aan ka faa'iideynin waayo.
Marka horta 1xBet waa aalad loo isticmaalo social media, kaasoo lacag lagu kala dhigto. Simbiri horta waxaa waaye cilad waa imaan kartaa. Horena dowladdu waxay u sheegtay inay joojinayso, laakiin maysan joojin. Laakiin ana ahaan waxaa ku taageerayaa dowladda inay joojiso 1xBet, sababtoo ah khasaare baahsan oo dhalinyartii Soomaaliyeed waxaynan hubin oo isleeyihiin allele waa khasaaraysaa ama waa guulaysanaysaa isleeyihiin inay galaan lacagtii ku khasaaranayaan, ku gubayaan lacagtoodii. Laga yaaba lacagtu aan ayaga soo shaqeynin, qiimaha lacagta ma garanayaan. Marka waxaa ku taageersanahay dowladda inay joojiso 1xBet. Ana ahaan weligay horta maana wax qamaar maana gelin, waa maqli jiray 1xBet sida u shaqeysana. Waxaa u aqaanaa inay tahay in lacag la dhigto. Kulleytaba ani ahaan waxaa ku taageersanahay dowladda fikirka ka soo saartay. Hadda ka horna waxay tiri waa joojinayna, laakiin maysan joojin. Waxaana ku taageerayaa inay joojiso, sababtoo ah waa khasaare iyo faa'iido intaba waxaa waaye waa laga helaa, laakiin khasaaradeeda badan.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV.
Xaalado bini aadamnimo ayaa lagu soo waramayaa in ay ka jiraan magaalooyinka Beledweyne iyo Mahadaay oo ka tirsan deegaanada Hirshabelle. Wararka naga soo gaaraya halkaasi ayaa sheegaya in fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan saameyn xoogan ay ku yeelatay dadka danyarta ah oo qaarkood awoodi waayey in ay ka baxaan gudaha magaalada Beledweyne, islamarkaana biyaha ka soo rogmaday daadadka roobka iyo fatahaadda webiga ay isugu darsantay, waxaana laga dayrinayaa xaaladooda. Sidoo kale degmada Mahdaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa iyana saameyn xoogan uu ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle ee halkaasi ku geystay, waxaana ka barakacay dad badan. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha ayaa loogu baaqay in gurmad deg deg ah ay la gaaraan dadka saameynta xoogan uu ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle iyo daadadka roobka. Halka aad naga daawanaysaan waa Risaala TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Israa'iil iyo Xamaas ayaa gaaray heshiis xabad joojin ah, iyaga oo isdhaafsanaya maxaabiisa. Warbixintan wariyahayaga Maxamed Saciid Nuur ayaa inoo faahfaahinaya.
Dowladda Qatar ayaa ku dhawaaqday maanta oo Arbaca ah 22-ka bisha 11aad sanada 2023-ka in Yuhuudda iyo Xamaas ogolaadeen heshiis xabad joojin iyo maxaabiis isdhaafsi ah. Qatar ayaa sheegtay in dhexdhexaadinta heshiiskaasi ay kala qayb qaateen dowladaha Masar iyo Mareykanka, oo ay uga mahadcelisay sida ay uga caawiyeen in la gaaro heshiiskaasi muddo 46 maalmood oo duqeyn iyo dagaalo toos ah ay ka socdeen marinka Gaza. Heshiiskan dhaqangalkiisa waxa uu bilaabmi doonaa muddo 24 saacadood gudahooda, waana 4 maalmood oo xabad joojin iyo maxaabiis isdhaafsi ah oo ay suurtagal tahay in la kordhiyo muddadaasi haddii ay labada dhinac ogolaadaan. Wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa bayaan kasoo baxay ku sheegtay in heshiisku uu yahay in Yuhuudda loo sii daayo 50 xubnood oo rayid ah, isuguna jira caruur iyo haween, halka Xamaas loo sii deyn doono tiro caruur iyo haween Falastiiniyiin ah oo aan la sheegin cadadkooda. Laakiin Xamaas waxa ay dalbadeen in 50 xubnood oo Yuhuud ah ay ku bedelanayaan 150 xubnood oo Falastiiniyiin ah, taas oo saddex jibaar ka badan tirada ay sii deynayaan Xamaas. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar waxa ay bayaanku ay ku sheegtay in heshiisku uu ku jiro in shixnado badan oo gargaar ah la gaarsiiyey Gaza, waxaana ka mid ah shidaal oo ay Yuhuudda ay aada uga soo horjeeday in la geliyo marinka Gaza, iyada oo ku andacoonayso in Xamaas ay ka faa'iideysanayaan. Dowladda Qatar ayaa bayaanka ay soo saartay kusoo gabagabaysay in ay sii wadi doonto dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu joojinayo dhiigga ku daadanaya Gaza, waxa ayna ku ammaantay dowladaha Masar iyo Mareykanka sida ay uga gacan siiyeen in heshiiskani la gaaro. Yuhuudda ayaa 46 maalmood oo cir iyo dhul ay ka duqeyneysay marinka Gaza, kuna ballan qaaday in ay soo furan doonaan maxaabiista Yuhuudda ay Xamaas haystaan, ayna burburin doonaan awoodda Xamaas, ayaga oo ku adkeysanayay in aysan ogolaaneynin xabad joojin shuruud ku xiranta iyo maxaabiis isdhaafsi. Waxayna ku celcelin jireen in xabad joojintu ay ku xiran tahay in lasoo daayo maxaabiista laga haysto shuruud la-aan. Laakiin Yuhuudda 46 maalmood kadib waxay ogolaadeen in ay 50 qof oo rayid ah ku bedeshaan 150 qof, ayna ogolaadaan xabad joojin 4 maalmood ah.
Xukuumadda Yuhuudda ayaa xalay si aqlabiyad ah ku ogolaatay heshiiska, iyada oo xubno ka tirsan wasiirada ugu horeeyo wasiirka maaliyadda ay diideen in la aqbalo heshiiskan, laakiin waxaa loo qaaday aqlabiyadda xukuumadda Yuhuudda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo saxaafadda la hadlay kulanka wasiiradii kadib ayaa waxa uu yiri: "Caawa waxaan qaadanay go'aan qaraar laakiin sax ah. Yuhuudda waxay kala kulmeen Gaza dagaalo qaraar oo toos ah, waxaana looga burburiyey taangiyo badan iyo gawaarida qaada ciidanka. Sidoo kale waxaa laga dilay ciidamo aad u fara badan, waxayna la kulmeen wax aysan filaneynin. Waxa ay burburiyeen magaalada Gaza guud ahaan. Waxa ay weerareen isbitaaladii ugu badnaa ee Gaza sida Al-Shifa, Indunuisiya, Macmadani, Rantiisi, Al Cudwaani iyo kuwo kale oo badan. Waxayna dileen in ka badan 13,000 oo Falastiiniyiin caruur iyo haween u badan, waxayna xasuuqii ugu badnaa u geysteen caruur iyo haween oo ku barakacay xataa iskuulo ay leeyihiin hay-ado caalami ah." Xukuumadda Yuhuudda dagaalka markay bilaabayeen waxa ay sheegeen in ay laba ujeedo soo xaqiijin doonaan: Xamaas in ay burburiyaan iyo in ay xoog kusoo furtaan maxaabiista Yuhuudda ee Xamaas haystaan. Laakiin muddo 46 maalmood ka badan kadib waxay ogolaadeen in Xamaas si ay lahaayeen waan burburinaynaa waana argagixiso la heshiiyaan oo u ogolaadaan maxaabiis isdhaafsi, taas oo Xamaas iyo shacabka Falastiin ka dhigaysa guul usoo hoyatay. Inkastoo Yuhuudda hubkii ugu casrisanaa dunida xilligan u adeegsata Gaza iyo shacabkeeda, haddana tani waxa ay muujinaysaa in dhacdadii 7dii Oktoobar ee kooxda Xamaas ee ka tirsan Al Khasaam ay ku qaadeen Yuhuudda ay guuleysatay, oo haddii la isugu tagay xataa la awoodi waayey in la wiiqo awoodda Xamaas. Khubarada taxliiliya ayaa sheega in Xamaas laga guuleysan karin maadaama ay u dagaalamayaan qadiyad aysan ahayn arrimo gaar ah, taas oo shacab iyo ciidanba ay ka mideysan yihiin. Guud ahaan madaxda dalalka caalamka waa soo dhaweeyeen heshiiska ay gaareen Xamaas iyo Yuhuudda, waxayna ku baaqeen in xabad joojin waarta la gaaro, taas oo ah fariin ku socota Yuhuudda in ay joojiyaan dagaalka Gaza. Haddii heshiiskani uu fulo, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu waxaa kusii badan doona cadaadiska ay qoysaska dadka laga haystay iyo guud ahaanba shacabka Yuhuudda oo ku qasbi doona in uu joojiyo dagaalka, dadkoodana sida kuwan oo kaleeto usoo daayo, taas oo ka baxsan ajandihii xukuumadda Yuhuudda. Waxaana laga yaabaa in uu xilkiisa uu ku waayo Benjamin Netanyahu oo hadda mucaarad cusub ku wajahaya kadib fashalkii uga yimid dagaalka Gaza.
Guud ahaana warkii aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga inta. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaasiyo nabadgelyo, amaana Allah.